Nolosha imika jirta waxa laga bedelo ee ku salaysan in tuulooyinkaa la iska fadhiisto, balwad la isticmaalo, waxna aan la beerin, xoolihiina ay dayacmaan, intoo loo qayilo loo qayilo, dabeetana daynta qaadka lagu bixiyo xoolaha nool. Markii meel deegaane ay tagtay aan loo guurinba ee xoolihii abaarta lagu hayo, sidan imika aa sheegayseen, dhulkiina la kala ooto, qolo waliba meel ay iska oodato, kadibna neefka u soo dhowaada boqonta la gooyo, la isku dilo, oo markaa dalna la seego, duunyana la seego, dadna la waayo.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.